Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta ergeyga Midowda Yurub qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Serfon Urduso. Waxaana madaxweynuhu kulankan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waracadde, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr. Waxaana kulankan kadib si wada jira saxaafadda ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire iyo ergeyga Qaramada Midowda Yurub u qaabilsan. Waxaana ujeedooyinka kulankani uu daaranaha ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi sidan. Waa Axmed Almis, shabakadda caalamiga ee Gabiley News, magaalada Hargeysa.
Anigu sidaa ka warqabtaan ma ihi dadka had iyo jeeraale miidiyaha ka muuqda ama isku tacallujiya, laakiin marka loo baahdo aan is idhaahdo dantii guud ama amniga dalka ayaa saamayn aan wanaagsanayn arrimaha qaarkood keenayaan, waa markaa marka aan dhiibto kelmaddayda. Waynu ogsoonnahay in uu jiro khilaaf xisbi axsaabteenna ka mid ah uu dhex yimi oo aad iyo aad iminka warbaahintu ugu mashquul tahay. Wax keliya ee waana aan soo jeedinaya waxa weeye, xisbi hore oo xisbigii aabbaha axsaabteenna ahaa ayaa burburay oo farsamo xumo ku burburay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, niritaasi ay sidaa baan arkaayo way iridaysa. Waxa aan ka yara walaacsanahay in waddadii hore oo kale ay soo socoto. Waxaan ku talinayaa in la dhowro wixii danta guuda, waayo ma jirayso haddii xisbi kale uu baaba'o, de markaa waxaa soo hadhaya miisaankii ayaa dhinmaya. Markaan taa dhaafo, aniga waxay khuseeya golaha wakiilada iyo arrimihiisa. Waxaa iminka muuqataa in guddoomiyaashii golahu ay ka muuqato mucaarado. Markii horeba xisbiga waxaa golaha waxaa hoggaaminayey xisbi mucaarada oo ninka ka madaxda xisbigeena oo murashaxa xisbigiisa uu noqonayo, golihii wakiiladana uu yahay. Nidaamkaasi meel uu adduunka ka dhisan yahay ma jirto. Nidaamkaas innagu waxaynu ka qaadannay, aynu ka dhaxalnay nidaamkan barlamentarianka ah Ingiriiskii sida uu u shaqeeya, inkastoo de imika kii Maraykanka aynu haddana u wareegnay, laakiin markay golaha timaaddo waa isla sidii un weeyaan, sibay u wada shaqeeyaan. Ninka hoggaaminaya golaha wakiilada waxa weeyaan nuxurkii uu xisbigu lahaa iyo xundhurtiisii. Waxa uu yahay nidaamka Ingiriiska masalan u yaalla, ninku markuu noqdo guddoomiyaha golaha uu noqdo in uu xisbigii uu ku soo baxay uu ku joogay magaciisa wax allaale wax xidhiidha uu la yeeshaa inaanay jirin, wax xidhiidha uu la yeeshaa in aanu jirin, oo waxay taasi dhowraysaa dimuqraadiyadda, oo ninkii wuxuu noqonayaa dhex buu noqonayaa. Haddii uuse xisbi mucaarada uu ka madax yahay, golihiina uu ka madax yahay, dee taasi dimuqraadiyad ma aha, dimuqraadiyad ma aha. Waxa weeye oo iminka masalan aan idin siiyo George Thomas, ninka la yidhaahdo markii dambe Lord noqday oo Labour ahaa dowladdii Harold Wilson, markii ay Margaret Thatcher ay noqotay prime ministerka 1979-kii way daysay, shaqadii bay u daysay. Maxay ugu daysay? Way haysatay majority ay kaga qaadda meesha oo nin kala keensato. Waxay ugu daysay, waxay u arkaysay nin dhaxa inuu yahay, waayo wuxuu ku dhaqmayaa dhaqankii meesha yiilay ee baarlamanku lahaa ee ahaa marka horeba midna ha raacin. Innagu taa maanta ma hayno. Maxaa inagu soo kordhay? Labadii guddoomiye ku-xigeen oo xisbigii dawladda ka tirsan in ay khilaafkii dhexdooda xisbigooda ay dhinac ay ka noqdeen, dhinac ay ka noqdeen. Markaa markay taasi dhacdo, dee meesha dimuqraadiyad jiraysaa ma jirto. Iska daa halkii aad marka hore axsaabta oo dhan dhex u ahaan lahayd, ayaad kiiniis aad hoos ugu soo daadegtay oo aad garab gooniya aad raacday. Taasi dimuqraadiyadda aynu sheeganayno meelna kagama jirto. Waxa uu guddoomiyaha goluhu uu sheegay, hore u sheegay, marka uu madaxweynuhu magacaabo taariikhda ay doorashadu ay dhacayso inuu isaguna uu golaha uu iska casilayo. Muddaynu ka soo wareegnay iminka intii cayimaaddaasi ay socotay, guddoomiyihiina sidii buu weli u joogaa. Waxa weeye, haddii la doonayo siyaasad miisaaman oo axsaabtu dhex u tahay oo guddoomiyeyaashu ay dhex u yihiin, iminka ayay tahay wakhtigii habboonaa inuu guddoomiyuhu uu iscasilo oo nin dhexihii uu meesha uu yimaado. Labada guddoomiye kale iminka iyaguna khilaafkan ka meel noqdayna ee iyaguna sida sharafta leh ay yeelaan oo iyaguna ay iscasilaan. Sababay u dhacaysaa guddoomiye mucaarada oo xisbi ka ah guddoomiye golihiina ka ah, labadii guddoomiye ku-xigeen oo iyaguna khilaafkii xisbigooda soo dhex galay. Iyaga waxaan gaar ahaan u leeyahay, dee baarlamaanka xisbi gaari ma laha, garabkan lala socotaana ma laha. Idinku waa inaad dhex noqotaan. Haddaad noqon weydeen, sharafta uu baarlamaanku leeyahay ilaaliya, tiinana ilaaliya, oo markaa si badheedho cad dee ciddaad doonaysaan la safta. Waxaa xaq u leedihiin cidda aad doonaysaan inaad codkiinna siisaan, laakiin xaq uma lihidin idinkoo baarlamaankii ka tirsan oo guddoominaya inaad khilaafkii xisbigiinna aad baarlamaanka gudihiisa aa keentaan. Taasina midaannu oggolaanayna ma aha. Anigu xisbi mucaarada baan ka tirsanahay. Haddaa mucaaradada u taqaaniin, xisbi mucaarada ka tirsan tahaye, garab gaara ama la safo ama kumis ma aha taas. Taasi xaq ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxa aan idin leeyahay, sharaftiinnana ilaaliya, ta baarlamaankana ilaaliya. Hawsha idinka idiin taallana annaga hana soo dhexgelinina. Hawsha idinka idiin taalla annaga hana soo dhexgelinina. Waxaan iminka maqlayaa oo la sheegayaa motion baa soo wadaan aa leedihiin xilka xayoobin madaxweynahaanu samaynaynaa. Horta maan garanin dembiga aa ku keenaysaan meesha. Waxaa la wadwadaa Kulmiyuu u kala eexday. Hadduu u kala eexday, waddankii miyuu u kala eexday? Waddanka miyuu khiyaameeyey? Xamar miyuu ina geeyey? Waan idin geenayaa miyuu inagu yidhi? Okay, waxaa la wareejiyey haamihii. Dee waa xisaab u taalla administrationka u taalla weeyaan. Canaanteeda ayay leedahay, soo celi oo ka fiirsa bay leedahay. Haddii uu samayn waayona, dawladda cusuba timaadaa in ay shaqada ay ka qabsato ayaa jirta. Laakiin muddo yar baa la kordhiyey. Waxaynu ognahay iminka inaan madaxweynuhu murashax ahayn oo doorasho dambe aanu waxba ka haynin. Dee hadda waddanka yaynana fowdo gelin iyo khalkhal gelinine, muddada yar ee dhammaanaysa ee berita imanaysa ayaannu impeachment u samaynaynaa. Ma fahmaya markaa. Waxaan markaa u arkayaa in dan gaara laga leeyahay, dan gaara in laga leeyahay. Haddii ay timaaddo, ay taasi timaaddana, dee waxay noqonaysaa hawl u taalla maxkamadda dastuuriga ah iyo golaha Guurtida u taal ayay noqonaysaa. Qof kasta oo caqligiisu xor u yahay, aniga iyo saaxiibbo kale oo rumaysna aanu is ognahay, annagu Kulmiye kama tirsanin, Waddanina kama tirsanin. Waxaannu dhowraynaa waxa weeyaan xurmada baarlamaanku leeyahay iyo wixii daw ah ay tahay inaannu danta guud iyo dalka iyo nabadgelyadiisa aannu ka hadalno. Markaa taana ha isku dayina inaad ku kacdaan, taasna ha isku dayina in aad ku kacdaan. Waxaa yaalla hawlo badan oo intaa muddo kordhinta oo baarlamaanku ay tahay inuu ansixiyo. Sharciyada inoo yaalla waynu ognahay. Xeerkii lagu maamulaya golaha ma waa ina hor yaallaa, weli lama ansixinin. Kii doorashada waa ina hor yaallaa, lama ansixinin. Kuwo kaloo muhiima oo fara badan baa ina hor yaallaa, waan ansixin. Wakhtiga yaynaan iska luminin oo kolba mushkilad yaynaan mushkilad kale ka daba keenin. Waxaana habboon iminka oo aan ku talinaya sidaa aan sheegay in guddoomiyeyaashu ay keenaan casilaadooda oo cid wuu kala qaybsan yahay golahuye, cid dhex ah oo intaayna gaadhsiin karta doorashada oo cusube ay timaadda meesha. Anigana haddaa ka sii sheekaysanoo tidhaahdaan waa la basbaaseeyo, Kulmiyo ayo cankan iyo cankan u hilinaya, ima taqaaniin. Nin la iibsado ma ihi anigu, nin mabda'iisa ku sameeya baayactana ma ihi. Beritaana iman doontaa oo idinaga arki doontaan. Waxaan leeyahay golaha xurmadiisa dhawra, sharaftiinna dhawra. Iminka ayay diyaar tahay, wax waliba ay diyaar yihiine, idinkuna noo keena. Sidaasaanu idinkuna aanu idinku sharafi doonaa, taariikhdana idinku geli doontaan. Haddii kale kuwa weligood farta ku fiiqan tahay ayaa noqon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.